Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha gudaha Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo si aan kala joogsi lahayn ugu sii qulqulaya furumaha dagaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guutooyin cusub ayaa laga sagootiyey saacadihii ugu dambeeyey si dhiig cusub loogu shubo soo afjaritaanka kooxaha nabaddiidka ee dagaalka lagula jiro. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a diyaaradaha ciidanka cirka Soomaaliya oo la soo warinayo inay taagan yihiin iminkadan xerada ciidanka cirka ee magaalada Muqdisho, iyagoo ku biiraya dagaalka nabadiidka. Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo isku dhaarsaday in furunta dagaalka ama ay ku dhintaan ama ay ka saaraan kooxaha nabadiidka, iyagoo sida warbixintu sheegayso ee qaatay go'aano xooggan oo ay ku muujinayaan ee yacni guul abageeri. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Eedeymo xooggan ayaa sidoo kale dul hoganaya wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ayaana juuqdiisa lala yahay ee ku saabsan arrimaha dagaalka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaalka Shabeellada Dhexe, dadkii hoggaanka u ahaa haddii ay ka aamusan yihiin, yay tahay cidda la rabo inay gasho. Afar dhinac oo dagaalka laga rabay maantana duurka ee marnaba aan soo hadal qaadin dagaalka ka soconaya ayaan faahfaahin doonaa. Iyo kooxda nabadiidku waxa ay wadaan waa dabargoyn, wiilal yaryar oo ay qaldayaan ayaa la soo warinayaa inay dabargooyeen. Waxyaabaha la yaab kale la diiwaan geliya dagaaladii dhacay maalmihii lasoo dhaafo waxaa ka mid a 45 wiil oo hal jufo hoose ka soo jeeda ayaa hal goob lagu dilay oo argagixisada ka mid a. Waa arrin kaloo murugada leh. Beeshay ka soo jeedaan ama jufaday ka soo jeedaan ayaan idila wadaagi doonaa, iyo sida nimankan ay u dabargoynayaan dadka Soomaaliyeed dhammaantood, kan ku aragtida ah iyo kan ka aragtida ahba. Qaybta commentiga noogu soo qor aragtidaada. Dagaalka nimankan lagu hayo see looga adkaa karaa haddii dadkii ehelka u ahaa dagaalkana ay ka aamusan yay tahay cidda dhabarka aba cidda xabadka u garaacanaysa si nimankan ay guul uga keenaan? Nala wadaag, qaybta faallada noogu soo qor. Waa 4ta bisha March 2025, sidoo kale waa 4ta bisha ee Ramadaan ee markaasi taas ayaana ka dhigan mid ee labada bilood ay isku soo aadeen mar qura. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay si aan kala joogsi lahayn ugu sii qulqulayaan furmaha dagaalka si loo soo afjaro kooxaha nabadiidka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mar qura ku baraarugtay dhowr jiho oo nabadiidku ay ku doonayaan in hal gobol ay la wareegaan. Haddii gobolka Jubbada Dhexe ay gacanta ku wada hayaan nimanka nabadiidku, qorshahoodu waa gobolka Shabeellada Dhexe inay ku darsadaan oo ay gacanta ku dhigaan dhammaantiis, sida ee uu yahay hadafkooda aba silsiladda ay maleegeen iyo afkaaraha ay aaminsan yihiinba. Taasi ka sokow, marka la qiimeeyo, waxaa hadda soo baxaya inay jiraan go'aano ku saabsan in laga hortago nimanka. Taas ayaana la aaminsan yahay in dowladdu mar qura ay ku baraarugtay yacni kooxihii nabadiidka oo isku ballaarinaya, dhowr jihana ka soo galay degmooyinkii ugu muhiimsanaa Shabeellada Dhexe la rabay in laga qabto doorashada. Waana qodobo kaloo muhiim. Sida hadda muuqanaysa aba wararka soo baxaya ay muujinayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sida ugu badan maanta u ruqaansaday furmaha dagaalka, iyagoo doonaya dhiig cusub inay ku shubaan dagaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay si aan kala joogsi lahayn ee ugu sii qulqulayaan goobaha nabadiidka lagu baacsanayo. Dhammaan talisyadii iyo colalkii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana jiidda hore ka howlgelaya. Maantadan guutooyin cusub ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lix deegaan oo argagixisadu ay markaasi dagaallo ay ka bilaabeen shalay ay dagaal ku soo qaadeen, dhammaantood waa goobo istaraatiijiya oo khawaariijtu, sida warbixintu sheegayso, maalinkii 12aad ay ka dagaalamayaan si ay u furtaan wadooyinka isku xira gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay shafka u dhigteen iyagoo garab ka helaya miisaanka culus ee deegaanka Soomaalida ee macawisleyda loo yaqaano. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isku dayo iyo isbedelo suurtagal ka dhigaya in nimankan laga adkaado dhammaantood lagana saaro furmaha dagaalka. Isla wararkaas, warar kale u dhow xerada ciidanka cirka ee dowladda dhexe Soomaaliya ku taala magaalada Muqdisho, ahna aagga laga hago diyaaradaha dagaalka ee ururada ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay markaasi leeyihiin, ayaa la soo warinayaa in Ay taagan yihiin diyaarado dagaal oo ku biiraya dagaal. Ilaa lix diyaaradood, diyaarado aan ka yarayn ayaa hadda naloo sheegay, sida barteena gaarkana lagula wadaagay, inay taagan yihiin. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay ku biiraan dagaalka Al-Shabaab diyaaradahan, waxna markaasi kana qayb qaataan gulufka dagaalka. Kooxdu shalay waxay weerar kusoo qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed. Halkaas dagaal in ka badan 15 saacadood oo xiriira socda ayaa ka soconayay. Kooxdu maray la wareegtay Ceel Cali Axmed, ciidanka ayaase dib u riixay markii ay jilbaha u laabteen. Weerarkan oo ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanku ay ku jibiyeen kooxaha nabaddiidka ayaa sida la sheegay dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku war heshay boqolaal ruux oo maleeshiyaadka inay soo galeen magaalada. Ciidanka qalabka sida ee geesiyaasha xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaana halkaasi ku jibiyey weerar naflacaariya oo ay isku dayeen inay ku qaadaan Ceel Cali Axmed, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in ciidankan oo kaashanaya kuwa shacabka kana feejignaa dhagarta cadowga, isla markaana maleeshiyaadkii kooxda ay markaasi ka hortageen isku daygii ay ku doonayeen. Geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee xaqudirarka deegaanka oo garab ka helaya kuwa militariga ayaana jab xoogan ku gaarsiiyey aaggaas. Waxaana sidoo kale maanta halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ciidanka ayaa ku guuleystay inay laayaan maleeshiyaadkii kooxda ee soo weeraray, iyadoo sidoo kale ciidankan oo kaashanaya ay haatan ku sugan yihiin Ceel Cali Axmed deegaanada u dhow dhow, halkaasna ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, howlgallo military iyo sidoo kale in lasoo afjaro nimanka nabadiidka. Xogta khasaaraha gaaray cadowga iyo macluumaadka howlgalka ballaaran ee ka dhanka nabadiidka ee ka socda dalka dib ayaa markaasi laga soo gudbi doonaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan qodobka. Intaasi marka laga soo tago, waxaa la leeyahay waxa suurtagala inay dhacaan dhowr qodob oo waaweyn. Waxyaabaha lama filaanka dhacaas ayaasan kaa dabageynaya. Qaybtan waa qaybta falaqaynta. Saddex dhinac ayaan ka eegi doonaa. Saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan oo la leeyahay waxay la macaamileen nabadiidka, waxayna ka soo baxeen furmaha, waxayna ku sugayeen magaalada Muqdisho. Xabsiga ayay qaarkood ku jiraan oo waa lasoo qabtay, sida uu sheegay taliyaha ee aba guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cornel Xasan Cali Nuur Shuute. Arrintaasi waxay dhacday intii aysan nabadiidku ee markaasi soo gelin gobolka Shabeellada Dhexe ka hor. Macaamiil ayay la sameynaan laleeyahay saraakiil ciidamada hogaaminayay, taasoo ka dhigan in saraakiishu ay ciidankii kala soo baxaan goobihii nimankan ay doonayeen inay la wareegaan. Taliyaha ee Xasan Cali Nuur Shuute oo haatan ku sugan jiidda hore dagaalka ayaa goob fagaaraa kula hadlay ciidanka xoogga, waxaana uu sheegay kuwii dhuuntay ee ciidanka markaasi qalday ee furmaha ka saaray inay ku xiran yihiin qaarkood magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, Xasan Cali Nuur Shuute iyo Odowaa ayaa carajiif u ah dhowr toddobaad furmaha dagaalka. Muuqaalkan aba muuqaalada gadaasheeda sidaad ka arkaysaan, ee taliyo Odowaa iyo taliyo Shuute waxay isku dhaarsadeen nolol aba geeri midood inay kala soo laabtaan Shabeellada Dhexe, sidaan warbixinta ku hayna hadda. Sababtay saas u doorteen maxay tahay? Sababtay saas u doorteen deegaankan nimankan hadda ay ku soo caariyeen waa deegaanada ay ka soo jeedaan labada taliyo ciidan ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Cornel Shuute. Haddii marka labadaas nin oo midna maxkamaddii ciidamada joogo, midna taliyihii ciidanka yahay, deegmooyinkii iyo deegaanadii lagu dayda in lagu dayda la rabay ka soo jeedeenna nabaddiidku ay maamulayaan, nolol iyo geeri wax u dhexeeya ma jiraan oo lagu noolaan karo. Waa go-aanka ay qaateen oo ah go-aan geesinimo leh oo mudan bogaadin iyo sidoo kale in yacni lagu taageero fariinta nimankaas ay qaateen. Waaya, waxyaabaha la yaab kale markay dhacay, nimankan waxay wadaan waa dabargoyn argagixisadu. Kan ay la dagaalamayaanna way dilayaan, kan safka kula jirana way dilayaan. Waxaan saas u leeyahay, dagaalkii ka dhacay Ceel Cali Axmed wejigiisii hore ama weerarkii hore waxaa la diwaan geliyey 45 wiil oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda hal jufo oo ka soo jeeda. Waa 45 wiil. Isweydii, haddii hal goob 45 wiil oo isku jifa ay ku dhimatay, furmaha kale maxaa ku dhiman kara? Isweydii. Waa markaan kuleeyahay nimankan waxay wadaan waa dabargoyn. Dadka Soomaaliyeed ayay doonayaan inay dabargooyaan. 45-kaas wiil waxay ka soo jeedaan hal jufo ayay ka soo jeedaan, xitaa beel dhan maan, jufo lagu magacaabo Maxamed Camal ayay ka soo jeedaan, sida Saraakiishoodu ay noo sheegeen oo ah beesha Duduble ee degan Galgaduud iyo Muqdishoba. Su-aashu marka waxay tahay dadka Soomaaliya isweydiinayaan, nimankan ninka ku safka ah hadduusan badbaadayn, kan safka kale ku jirana uusan badbaadayn, yay tahay ciday doonayaan inay noolaatay maamulaan? Waa su-aal taagan. Sababtaan saas u lahay waxay tahay, isweydii, Ceel Cali Axmed oo kaliya ayaa laga diiwaan geliyey 45 wiil oo hal jufo ka soo jeeda. Beelaha kale maxaa ka dhiman kara? Waa arrin kaloo iyadana u baahan in laga jawaabo. Ku darso ee jufooyinka kale maxaa ka dhiman kara? Waa arrin kale oo iyadana u baahan jawaab. Haddii marka midka ay qoranayaan oo ay doonayaan inay dagaalka geliyaan uusan noolaanayn oo badbaadayn, kan ay la dagaalamayaan uusan badbaadayn, yay tahay cidda ay doonayaan inay maamulaan ay canshuuraan? Waa su-aal kaloo taagan. Waxaan saas u leeyahay, yacni laba wadan haddii ay isdagaalaan, xeerar qabanaya ayaa jira dagaalkooda. Xeerarkaas haddii laga gudbo, qaanuun ayaa loo noqonaya iyo sharciyan. Sharcigaas haddii dagaalkaasi uu ka gudbo, yacni faragelin ayaa jiraysa ku saabsan war labada wadan xuduudooda ku kala celiya. Tusaale, laba beel hadday isdagaalaan, labada gobol ay kala degan yihiin aba labada degmay kala degan yihiin ayaa ciidamo la dhex dhiga. Nin marka uusan deegaan kaala dhexayn oo gobol kaala dhexayn oo waddan kaala dhexayn oo xaaskaadu ay xaas u tahay oo gabadhaadu ay gabar u tahay oo wiilkaadu uu yahay ninka uu dabka ku shidayo dagaalka gelinaya, haddii uu diidan uu la dagaalamayo, yacni ninka maanta soo dhaweynaya xabad ku dharbaaxanayo yahay waa kuma? Waa xujo hortaalla dadka soo dhaweynaya nimanka nabadiidka. Waxaad la socotaan gobolladii laga kiciyey in loogu tegay Godhob ay uga carareen, in la yidhi haweenka habeenkii ayaa la geeyaa qolal mugdiya, waa la kala soocaa, hooyooyinkana qolay geeyaan, garoobadana qolay geeyaan, gabdhahana qolay geeyaan. Haddii aad su-aal weydiisid xaaskayga inteed geysan, adigaa lagu xiraya. Waa xujo kale oo jawaab u baahan iyadan. Ninka marka sidaasi dhaqankiisaya ee waxau ku dagaalamayana aada og tahay oo daliilka uu daliishanaya aada og tahay, yacni sida loo fasiray inuusan ahayn, taasi waxay ka dhigan tahay dadka Soomaaliyeed ee maanta u shirbaya, soo dhaweynaya, u sacabatumaya, yacni caanahay ka dhammaan iyo natiijada ay ka dhaxlaan ayaa ah mid u baahan jawaab. Sababtay tahay ninkaan xoola ma wato, xoolahaada xoolo u ah, xaaskaada xaas u ah, gabadhaada gabar u ah, wiilkaadu dabka ku shidaya ayaa wiil u ah. Miyaysan gar ahayn marka in lala dagaalamo, in la iska dulqaado oo la cirib tiro? Miyaysan gar ahayn? Adoo intaasi u jeeda, inta qarsoonaa ka badan, inta sheegayo inta qarsoon ayaa ka badan. Waay, dhinaca kale markaan fiirino dagaalka Shabeellada Dhexe, dadkii ehelka u ahaaba hoggaanka u ahaa dhaqanka iyo siyaasadda iyo ciidamada ayaa ka aamusan. Yaa la raba inay dagaalka hoggaamiyaan? Weli ma aragteen wadaad ka soo jeeda Shabeellada Dhexo furunta joogo oo ku baaqaya in dagaalka la galo? Ugaas aba suldaan aba nabadoon aba imaam Mudulood ka soo jeeda oo furunta joogo ciidanka wacyigelinayo, dhiirigelinayo, weliya arkay? Jawaabtu waa may. Siyaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, maalqabeedanada ah oo maalintii ay reer hebelha yidhahdaan 100 wiil ay usoo baxayso oo gurgooda guryahooda uu hubku yaallo, su-aal waxay tahay iyagoo furunta jooga yaa arkay? Waa xujo kale. Intaas marka jawaabay u baahan yihiin, ma ahan inaan iska dhahayo, laakiin waa xaqiiq aan qarsoonayn. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya yacni waa leeyaha dhaliil, laakiin dhaliishu keligiis ma qabanayso. Dhaliisha qabanaysa waa dhaliishii hoggaanka dalka Soomaaliya iyo jihada saxda inuu la aado, laakiin dhaliisha hoose ma qabanayso. Dhaliisha hoose waxay qabanaysaa imaamka, macalinka, siyaasiga, nabadoonka, ugaaska, sargaalka ka dhuumanaya furuntay qabanaysaa dhaliishu. Intaas haddii aan la helin, yacni suurtagal ma noqonayso in laysku fiirsado dagaalka. Sababtoy tahay inta aan soo sheegay ayay nimankan dilayaan ooy dabka ku shubayaan. Kan ay wataan ee adiga aad dhashaan ma badbaadayo, kan adiga aad dhashay kasoo horjeedana ma badbaadayo. Maysan xaq ahayn marka aba gar ahayn in la yidhahdo maya. Intaas haddii la waayo maxaa dhici kara marka? Intaas haddii la waayo, in gacmaha la horsadaa dhici doonto, la gumoobo oo la yidhahdo reer hebel way gumoobeen ee gabdhahoodu guur ma galaan in la yidhahda dhici doonto. Waa haddii aan la helin geesinimo dhaba, ku dhac iyo dhiiranaasho iyo ka go'naasho.
Ninka maanta dadkiisii deegaankiisa gumaynaya iyo ninka difaacaya ku dhimanaya, farqiga u dhexe ayaana kala cadoo doona berri ka maalin. Intaas waa iga dardaaran, ma aha nacayb shaksi aan u qabo aba siyaasi aan u qabo aba cid kale aan u qabo, laakiin yacni indhawaa kuwii fool ku yaalla. Markhaati ayaan ka noqon doonaa waxa dhaca, waan qiimay doonaa, inagoo hadba ka eegi doona yacni sida wax u socdaan. Inaan ka aamusnana daw ma noqonayso, sababtay tahay walaalkaa ku dhimanaya, hooyada ayaa ku markaasi gablamaysa, caruurtaada ku agoontoobaya, gabadhaada asay ku qaadaysa. In intaas la kala badbaadiyana biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaay. Waa xaq, waana daw, waana gar. Weliba waxaa lagu jiraa bishii cibaadada. Soo dhawaada.